Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo istaafkiisa mid ka mida uu ku geeriyooday, midna uu dhaawac ku yahay. Waxaan kaloo aad iyadana uga xumahay Odasiicow iyo gabadha walaasheena iyo dadka kaloo dhibaatada culus ee halkaa ka soo gaartay, waa u tacsiidinaya. Runtii markay nagu soo baxeen guddiga iyo odayaasha xaafaddaas Siinaay, runtii waxaan isku daynay inaan u gurmanno. Gurmadkii intaanan aadin, Macalin Mahdi waa lala hadlay, waa la sii ogeysiiyey, laakiin sidoo wasiirkii hore Cumar Rooble idiin sheegay, Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay guduhu ku cararay. Ishayda waa qabatay. Gudaha markuu ku cararay oo ilbaabka uu xirtay, waxaan dhahnay hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay oo ayaan darro oo aad inaan uga xumaadana aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Xabaddii bilaabatay ayaa haddana waxaa ku xigay in walaalkay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre baabuur uu leeyahay seven lagu dhufto ama baazuka oo raggaas ku dhintaan, qaar qaarna ay ku dhaawacmaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaa idiin sheegayaa meeshaan dhulboob waxaa weheliyo in shacabka la gumaado. Shacabka Soomaaliyeed ha tashto. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uma wado, dalkan kama naxayo. Qof kastoo halkan jooga ama qof kastoo halkan iga fiirsanayana, fallaartii cirka loo gamow nin kastoo filo ha loo diyaar garoobo. Mana joojinayno inaan shacabkaas u hadalno in dhulkaas la boobayo. Afkayga ma jeclo inuu soo karo soo qabto, afkayga ma jeclo inuu soo qabto. Waa ka xumahay dad qaraabiya ehel u ah in dhulkaas loo boobayo, dadkina loo laynayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan sheego. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, walaalow, miirka ha kuu soo noqdo. Macalin Mahdi iyo dadka aad amraysid la hadal, jooji, waa ceeb. Waxaan shalay aana annaga kugu samayn, adiga inaad samaysay xaaraan ayay kugu tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhiifoonaado, hana loo dhughayo waxuu Madaxweyne Xasan Sheekh soo wado.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.